Puntland tag, Sheekh Cabdullaahi Deni soo iyagoo kale maaha. Hore u bax, Sheekh Shariif soo iyagoo kale maaha. Axmed Madoobe imo soo iyagoo kale maaha. Dib u noqo, Cabdiqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaad iyaga ku tilmaantay oo kale weeye. Mashruuca qarax iyo dagaal waxaan filayaa waa mashruuc u baahan fadhi gaaraho. Waxani waa mashruuc siyaasi ah. Nimankan qaadiriyadiihi waa niman violent oo dagaal meedhana waay. Saalixiye markay arkeenna waa la dagaalameen, salafiye markay timidna waa la dagaalameen. Hadday dowlad ku helaanna way ku adeegsan. Hadda mid fiiri, saddex arrimood baa muhiim, laakiin saddex intaan adeegin haddii la yidhaahdo madhabkan ama salafi dheh ama wahaabi dheh baa waxa Sacuudiga isagaa lagaga dhaqmaa, wax qarxa maa la arko. Qatar iyo Kuwait kanaa madhab u ah, kutubtoodaana lagu akhriyaa, wax qarxay ma aragtay. Ogo Sheekh Cabdulle Xasan Shaafici buu ahaa, Ashcarina waa ahaa, Suufiye Axmediyaana waa ahaa, Sheekh Ismaan Xidig. Hadda qolyo qaadiriye oo Sheekh Ismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga qaadiriyadaa lahaa Axmediyadu waa gaalo, xataa waa gaalo keliya maaha, inay islaam soo noqdaan xataa rajo lagama qabo. Midda labaad, macluumada odhanaysa ama xogta odhanaysa horey khawaarij ma jirin waa been. Soomaaliya mixnadeedu waa qaadiriya. Kutubta qaar waxaa jira heer jaamacad iyo ka sarreeya ah. Waxaa dhacda ninku intuu u soo socdo kitaab minhaaj la yidhaha inuu ku taxmo isagoon hoos soo marin, weligii ma baranayo.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, barnaamijka Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Markii ugu horreysay waxaanu idin keenay Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Sida aan horey idinku ballan qaadin, sheekha waxaad usoo dirteen boqolaal su-aale ah oo la xiriira nolosha iyo cilmiga iyo ganacsiga. Waxaanu ku faraxsannahay in xaruntiisa magaalada Nairobi aan kusoo booqano, inagoona hordhigi doona qaar ka mid ah su-aalihii aad idinku soo dirteen iyo kuwii aan u diyaarinay sheekha. Sheekh, soo dhowow, aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay marka hore inaanu kugula fariisana. Marka labaad, 15-kii bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii ee Jaamacadda Qur-aanka ee Suudan ayaad ka qaadatay shahaadada PhD da ee sare ee kuliyadda xadiidka. Waxaadna ka mid tahay culimadiinka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee haysta shahaadadaasi PhD da, waana sababta aanu kugu yeerayna Doctor Maxamuud. Bal ka waran dhalinyarada rabta in wadadaada ay soo qaadaan ee adigo ay kugu daydaan ee raadkaaga ay soo qaadaan u baahan, siday ku baran karaan cilmiga isla markaana ay guul ugu gaari karaan?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdijaliil, waa mahadsan tahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo wixii khayrka ummadda iyo diintooda iyo dunyadooda wax taraya. Masalada waxbarashadu ama fikradda in la wada ahi, runtii aniga waxay igu dhalaatay markaan jaamacadda dhiganayay. Madiina aan joognay intii u dhexaysay 91 ilaa iyo 95 bartamaheedii, marka laga bilaabo bishii Sebtembar 91-dii ilaa bishii Juun 95-tii, waxaan la kulmay rag culimo badan, raggii culimmada waaweynaa ahaa oo laga fadhiisiiyey macallinnimadii jaamacadda ardayda inay wax u dhigaan. Dhowr kun oo ardayda dunida daafaheeda ka timidna ay joogeen. Waxaa looga joojiyey sistamkii jaamacadaha ayaa wuxuu keenayay shahaadooyin gaara qofku inuu wato, oo ay ka mid tahay shahaadadan dictoorada iyo PhD da. Oon markii hore raggii hore culimmadaha iyo waaweynaaye hore aanan system tacliim oo la qaatoo jiray ahayn, gaar ahaan meesha aan joognay iyo Sacuudiga. Waxayna sii yiraahdeen, waxay yidhahdeen talooyin ah ardayda muslimiinta ee daafaha ka timid dunida waxaa hortaagan ee wax baraya Dad badan oo waraaqa wata laakiin aan aqoonteedii lahayn. Raggii aqoonta lahaana waxaa looga fadhiisiiyey warqadihii ma wadataan. Waxay yidhahdeen nin baa marka wuxuu nagu yidhi aniga way nagu dhacday, laakiin idinka waxna barta, waraaqahana qaata, si berri midaan wax garanaynin ama meelo dadka wax looga faa'iideyn lahaa aan waraaq la'aan idin hor istaagin. Haddii jaamacaddii aan dhammaynay kadib waan sii waday anigoo Yurub jooga oo dacwo u jooga baan online masterka ku sameeyey jaamacadda UNISA ee Pretoria ku taalla, qaybteeda islaamiga ah baan online ku sameeyey masterkii. Markii dambena inaan dhammaystira dee waxay ahayd dhammaystir. Waqtigaa waxaa laga yaabaa annagu aan jaamacadda dhiganaynay dad dhif iyo fara ku tirisa baa markaa ama ku jiray ama dhameeyey, inta dee anigu aan aqaane culimmadii Soomaaliyeed ah. Laakiin annaga intii naga dambeysay fikradda iyo fariinta aad baa loo qaatay. Hadda fara ku tiris ma aha, aad bay u fara badan yihiin. Hadda shariicada islaamiga ah inta shahaadada PhD-ga haysatee Nairobi joogta intaanu aan aqaano 20 waa dhan yihiin magaalada Nairobi keliya. Aniguna aan aqaano, kuwaan aan aqoon baa jooga, kuwaan aqaan iyo kuwaan aan aqoon baa magaalooyin kaloo badan jooga. Maadaama tacliintii iyo dacwadii ay tahay in la wado, hadhowna meelo badan laga yaabo ama xilal la qabanayo ama xarumo wax laga gudbinayo, ama marka la gudbinayo meelaha qaarkood title iyo waraaqa ay u baahanayaan, in baabka uusan ka xidhmin bay yahayd ujeeddada aniga iyo rag kale. Dabcan waa qaadanay, shaqo maanaan ku aadin, macallinna maanaan ku noqonin, wax badanna waa ka faa'iidnay.
Waan gartay. Bal inta aad ilaa iyo shahaadadan aad waday PhD da, wixii caqabadaha kugu cuslaay aad martay amaba aad isleedahay alelehe waa ay ku dhibeen, caqabadihii challenge-yada aad ka martay, bal nooga warran. Cilmiga inkastoo de marka wax la baranayo markaas ay caqabado ka hor imaanayaan qofka dhalinyarada ah, laakiin adoo waxaad qaadatay 2018-ka oo waqti dhow ah, bal qofka dhalinyarada ah caqabadahaaga camal mari doono, maxaa caqabada kusoo wajahay adoo intaad cilmiga barashadiisa ku jirta?
Alxamdulilah, dee caqabaduhu way badan yihiin, dadkuna way u kala duwan yihiin. Qaar duruuf dhaqaalaa soo hor istaagta markay meeshu noqoto in lacag la bixiyo. Qaar duruuf dukumenti baa hor istaagta markay dalalka qaarkood in la taga noqoto, baasaboorku wata iyo ogolaanshaha. Dadka qaarba duruuf baa ka hor istaagta. Anu wax weyn oon iraahdo caqabadaas ay haysatay ma laha, laakiin laba saddex arrimood baan isleeyahay way mudnaayeen tilmaanta. Markaan tegey waxa ugu daran waa waxaadan ku talagelin. Markii aan tegey wax badan oon ka bartay waxaa ka mid ahaa qofka waraaqaha uu doonayo kuwii ka horreeyey in la xaqiijiyo. Waxay iga soo bilaabeen dabagal tan iyo dugsigii sare oon Mombaasa ka qaatay islaamiga ahaa in lasoo xaqiijiyo oo la yidhaahda ken wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Kenya shaabaddii iyo tasdiiqintii ay ku dhufteen ay ku xaqiijiyeen iyo waraaqihii ay qoreen. Weliba intay gudbeen bay waxay dhaheen lacagtii aad bixisay rasiidka aad ku bixisay oo 1990 ahaa ken. Markii jaamacadda la soo gaaray shahaadada Sacuudiga jaamacad inaad ka baxday oy run tahay, warqaddii deganaanshihii waagii jaamacadda 91-kii lagu siiyey ken baa liigu yiri. Haddii 91-kii deganaanshaha oo 2015 joogto ama 16 aad joogto, runtii waxay ahayd wax aada u culus. Waxaa la yidhi South Africa online baad kaga dhiganaysay inaad booqatay oo tagtay ken. Marka saa lagu leeyahay de waa protocol u yaalla jaamacadaha iyo jaamacadduna wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ay hoos tagtaa. Nasiib wanaag waxaan watay baasaboorkii Sacuudiga ardayga aan kaga ahay oo ahaa baasaboorkii koowaad ee Kenya in qaatay 1990-gii oy ku taallo shaabadii. Waxaa kaloo iigu jirtay boorsada rasiidkii aan wasaaradda arrimaha dibadda ku bixiyey shahaadadii thanawiga ee dugsi sare ahayd markii la ii tasdiiqinayay, rasiidkiina waan watay. Waxaa iga maqnaa baasaboorkii South Africa aan ku galay Waan soo hadlay, waxaa la iigu soo diray sawirkiisii baa internetka la iigu soo diray. Ka hor isma weydiinin, dukumentiga waanu iska hayay maahane, maalin baad u baahan doontaa isma lahayn. Taasi waxaan ka bartay wixii dukumenti ah in la xifdiyay u baahan tahay. Wixii dukumentiya, rasiidka aad bixisay, warqaddii aad qaadatay, baasaboorka Kenyaanka ahen hayey, waxaan kadaashii qaatay 8 baasaboor oo buuxsamay ama dhacay. Nasiib wanaag 8daba boorsada igu jireen. Wax igu yiri shardigaasaa lagaa rabi doonaana ma jirin. Un waafajin Ilaahay un baan dhihi karaa. Cashir laakiin aan ka bartay wuxuu hayay koobaad, war wixii dukumenti ah lama tuuro, waa la xifdiyaa, waa la hayaa. Haddaad dhimatana taariikhi buu noqon say wax u dhaceen. Haddaad nooshahayna marna isma dhihin 1990gii rasiid aad lacag ku bixisay wasaaradda arrimaha dibadda baa 2016 lagu weydiin doonaa waddan kale adoo jooga, marna isma dhihin. Caqabada labaad ay qabsatay waxay ahayd oon rabo ragga ardayda inaan idhaahdo sida yada yayna idinku daahin, inaad shahaadada raadiso inay kugu daahdo ood waa dambe sida yada raadiso iyana kugu dhicin. Waxa kale duruufta reerka iyo qoyska iyo mashquulka iyo sibaa looga gudbi karaa, laakiin hal caqabad baa ku qabsanaysa. Waa tegaysaa meeshii arday dadkaagii iyo dad badan baa jooga, nin sheekhaa tahay, laakiin markaad jaamacadda tagtad wax baranayso arday baa tahay. Waa lagu canaananayaa, waa lagugu soo celinayaa, baalaha lagaa rifayaa, waxaad qortay baa dib loo soo celinayaa. Nafta bini aadamku iyadoo ummadda madax u ah, haddana kaalay kursiga fadhiisa in la yidhaha way adagta. Hadhow wixii aad soo qortay rag macallimiin ay u tegaysaa. Waxaa laga yaabaa ama waxaan laad ka qorayso inuu kaaga aqoon badan yahay, ama xirfadda qoraalka uu kaa yaqaano, amaba isku dhinacaydan ka arkin, laakiin waad ku qasban tahay sida isaga uu rabo inaad u qorto, ilaan isagaa faylkaa ay gacanta ku haya. Hadhow markii aad bandhigayso ee difaacayso, dadkii ardayda aad ahaana way imanayaan, adigiina adoo arday aad miiska fadhiyaysa oo qadha madaxa laga garaacaya. Markaasoo kale nafta bini aadamku meeshaas haddii hadalka waa lagu qalloocinaya, khalad baa lagu qabanayaa. Qasab maa wuxuu inuu khalad yahay, laakiin ciddan khalad usoo gudbisay mararka meesha markaad joogto xaadir iyo waa yahay inaad dhahdaan kuwa haanayn kuma fura. Meeshaasoo kale labadaa xaalo qofku inuu ku dhex jiro wax dhib badan wey. Inta halkaa intaad gaadho toosh badan aan kugu shidmin wixii kaa khaldamiyo wixii kale in durbahay iska dhamaynta dhalinyarada yihiin lafteeda waa dhihi lahaa. Mid saddexaadna dee ragga odayaasha ee sidaydoo kale ahaana waxbay ka faa'iidayaano, labadaba waa ka faa'iidnay. Mar waa ka faa'iidayoo adigu waxaa laga yaabaa wuxuun inaad jeedin jirtay, laakiin waxa waxbaa kaa khaldan ku yidhaahdo ku saxa aadan helin. Halkanin waxaad isu diyaarinaysaa in lagu qabto, lagu saxo, rag kaa aqoon badan aad u tagto, rag xirfad kaa yaqaana aad u tagto. Waxay ku baraysaa in wax cusub aad barato. Waxay ku baraysaa macallinkaaga markaad u hoggaansamaysa sida uu rabo adoon ku qanacsanayn in ay u baahan tahay meelaha qaarkood tixgelin iyo dad uga dambayn aynan ku qasabhayn inaad ku qanacsan tahay. Meeshan aad timid, muasasad baad timid, waxbarashaad timid, arday baad noqotay, sida lagaa raba inaad yeesho maaha sida adigu aad rabtee sax u aragtay inaad yeesho. Waxbaa ka saar lagu dhihi, ka saarintiisa aadan ku qanacsanayn. Maalinkaad keligaa gaadha hala gaadhay, hadda waa inaad ka saarto, waa inaad hoggaansato ood adigoo sheekh ahaa ardaynimo noqoto, khaldami karto, wax lagaa sixi karo, dadaad ka faa'iidaysataad heli karto, waad ka faa'iidi. Midaas waad ka faa'iidi. In dee ardaydaadii aad isla ekaataan, kuwa ardaydaadii kaa hor qaataan waraaqihii ama isku mar qaadataanna, idalafta waad ka faa'iidiyo wax badan oo laga yaabo madax taagiyo inaad lahayd. Madaxa qofka in lagu yar dhufto uu hoos u soo yar dego oo dadka la mid noqdo, ood arday noqoto, ardaydii boardingka la seexato, kuleejadii la seexato, wax loo baahnaa bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay waa faa'iidee, waxoogay culayska kale ay leedahay yaan looga cararino, cidda iga dambaysa ama raggaygiiya inay dhammaystiraan.
Baan ku dhiirigelin lahaa. Nacam.
Dhalinyaro badan ayaa rabta inay bartaan cilmiga fiqiga, gaar ahaan cilmiga fiqiga ee Shaaficiga ah. Sideed ku baratay, wadadeed u martay, sideese qofka uu kala horumarin karaa kutubta marka uu daraasaynayo?
Alxamdulilah, qaybta hore aniga barashadaydii anoo yar bay soo bilaabatay, oo aabbahay baa wuxuu ahaa dadka fiqiga Shaaficiga deegaanka uu joogay akhriya ee looga dambeeyo, dadkuna meelaha fog looga soo xereeyo. Aniguna isagaan gacan yaro u ahaan jiray ilaa inta Shaaficiyadu ay akhrisataan ee fiqiga ile kitaabka Minhaajka la yidhaahdo. Laba jeer baan dowray baa la yidhaahdaa, aan ka dulmaray hoos intaan ka bilownay ilaa inta Soomaalida akhristaarka ugu dambaysa aan gaadhay laba jeer, iyo tafsiirka iyo culuum kaleba. Taasi waxay ahayd fursad badanoo aan dhihi karo muddo 6 sano ah oo habeen iyo maalin ah bay iga qaadatay. Markii labaadna abtigay Sheekh Yusuf Cali, Allah u naxariistee, waa ka Nairobi ku aasan, kana mid ahaa xertii hore aabbahay, anigana abtigay ahaa, baan u wareegoon gurigiisa ugu tegay muddo 2 sano ah aan culumtii fiqhigii iyo xadiidkii iyo luqadii ay lagu fahmayey la xiriirtay wax badan. Isagana Allah u naxariistee wax ka akhrisan jiro, runtii saameyn badan. Inaan isaga u tagana tala iyo dardaaran aabbahay bay ahayd, tala iyo dardaaran aabbahay bay ahayd. Inaan weliba xoogga saaro xadiidkoon ka bartana tala iyo dardaaran aabbahay bay ahayd. Muddadaas kadib ninka abtigeena raggii Madiinana ka soo baxay iyagoo culummo oo kutub akhriyana Madiine aaday buu ahaa, raggii fiqiga Shaaficigana wuu ahaa, aabbana ka soo bartay meela bal kalena ka akhristay. Isaga markaa kadib waxay ahayd markii waxbarashadan madaaristiiya markaa kadib aan u wareegnay, meel kastoon tegaynayba fiqigaan akhrisanaynay, laakiin madaaristii fiqaan ku akhrisanaynay fiqigii Shaaficiyada ma ahayne, fiqigii Xanaabilada Axmed ibn Xambal buu ahaa, oo muqararaadkii kutubtii naloo qorayay dhigi jiray kuwaasay ahaayeen. Haddii aan jaamacadda tegay markii xigtay waxay ahayd saamayntii igu lahayd jaamacadda markaan tagnay ardayda muslimiinta oo dhan baa isu yimid afarta madhabooda. Madhabka macallimiinta iyaduna madhabka waddankii aan joognay Axmed ibni Xambal buu ahaa. Annaga Soomaalida ah waxaan bilaabay marka inaan abaabulo ardaydii Soomaalida ahayd oon fiqigii Shaaficigii jaamacadda ugu dhex akhriyo si aanan u halmaamin iyo qaar danaynayeyba. Kadibna in madaahibtii kale ee dunida kale ka timid aan qayb Shaaficiyo oo Yaman ka timid iyo intaan is helno aan abaabul ardayda Shaaficiyada ee jaamacadda kuliyadda wada dhigta aan abaabul samayno, aan kutubtii daraasayno aan idhaahno. Markii dambe waxaana galay nooc ficil ah, niman macallimiin noo ahaabaa naga badbadiyey in wax walba ay dhahaan madhabka Axmed bin Xambal baa saxan. Dadka iyagii kale aqaliyad laga badan yahay baan saddexda madhabee kale ku ahayn, isbahaysi saddexda madhabaan samaynay. Marka Xanafiyadii oo nimanoo Turkiya iyo Bakistan iyo Hindiya iyo ka yimid, iyo niman Maalikiye ahaayoo Libiya iyo Marocco iyo dhinacaas ka yimid, iyo annagoo Shaaficiyaha, anigii iyo niman Yamaniyiin iyo isbahaysi baan samaynay kasoo horjeeda qolada wax noo dhigaysa, iyagana dhexdoodaan heshiis ahayn oo markii raba hilfaha isu qaada, laakiin laga tira badan yahay oo qoladan isu bahaysata. Waxay keentay in qolo walba la yidhaahdo masaa'ilkan la dhiganayo madhabkiinu muxuu ka qabaa, oo dib u noqoto oo kutubtii soo akhrido, cashirka berri iyo beri dambe aad soo diyaariso. Khamiiska jimca marka la galo aad dib kutubtii ninkii Shaaficiya Shaaficiyadii ku foofo, cashirada la akhriyi doono aad akhrido, kutubtii Shaaficiyada aad soo akhrido, adoo cashirka macallinka uu bixin doona madhabkaagii wuxuu ka qaba haysta aad timaata fadhiga. Haddii waxoogay hoos loogu rido lagu qalloociyo aad farta taagta marka kolba qolo. Marka ficiltan baa na galay, war annagoo madhab waan leenahay, daliil baan soo doonanay, madhabna lagu akhriya maanaan soo doonane. Halkaasi waxay dib u xoogeysay xidhiirkii fiqiga Shaaficiga. Lakiin markaa janis waxaan u helay qawaacidda fiqiga iyo usuulka ah. Lidalika aktharka kutubta Shaaficiyadu Kutubta waaweyn ee qawaacidda fiqiga iyo usuulka ka alifeen waxaan aqriyey ama culimo kale oo xaramka Madiiniya joogaysay markaan galabtii fasaxana lagu dul akhriyo aan samaynay intii jaamacadda aan joogay. Inaad tagto sheekh hesho iska firaaqa casarkii ilaa cishaha aad kitaab ku dul akhrido, kitaab hebel dhamayso, kitaab hebel ku dhamayso, af carabi lagu akhriya. Annaga markaan jaamacad carabiga nama dhibeynin. Intii ka dambaysayna dee fiqiga waanu ku dhex jiray. Aniga horta barashadaydu sidaas ahayd dee ilaa hadda waa ku dhex jiraayo manhajka shaaficiyadaan akhriyaa, marna igama dhammaanin. Dadku say u baran karaan? Horta waxaa xakamaynaya ardaygu meesha uu joogo, see wax looga bartaa madhabkan. Waxay caawinaysaa laba arrimoodba. Kutubta uu heli karo waa kutubta dad ku bartaan dee kitaabka ninka keenaya, waddanka keenaya, ku faafinaya, meel walba laga helayo, waa kitaab dad dalab iyo dad raadinaya, dad barta leh iyo dadkii ku bari lahaa ee yaqiinay. Waa laga yaabaa marka madaahib gobollada Yaman dadka jooga, kuwa Indunuusiya jooga, kuwa Soomaaliya jooga, qayba Etoobiya ka mida kuwa jooga, aduu madhabka Shaaficiga meeluhu ka jiro sida kutubta loo kala horreysiinaya waa lagu kala duduwanaan karaa. Kutub badan oo isku level ah, isku heer ah, macluum aqoonta waxa ku yaallana isu dhadhow yahay baa jira. Qolo kanay qaataan, qolo kanay qaataan, qolo kanay qaataan. Waxba inaad ku celcelisana macna ma samaynayso. Dee wax isku aqooni ku taallo, kanaad akhrisatay, kanaad akhriday, kanaad akhriday, wax macno badan ma samaynayso. Mid inaad ka doorato kadib marxalada ka dambaysa. Waxbarasho oo dhanna saad aragtay waxay ku bilaabataa hoos, tartiibayna kor ugu socotaa. Dee arday aan dugsi hoose dhiganin dugsi sare kama bilaabi karo, arday aan dugsi sare iyo hoose dhiganina jaamacad kama bilaabi karo. Kutubta qaar waxaa jira heer jaamacad iyo ka sarreeya ah. Waxaa dhacda ninku intuu u soo socdo kitaab minhaaj la yidhaha inuu ku taxmo isagoon hoos soo marin, weligii ma baranayo. Rag waxaan garanayaa waagaan caqliyaystay aabbahay minhaajka u akhriyi jiray iyagoon baraninna inta aan kaga soo tegey 2013-kii aan u tegey weli iyagoo akhrisanaya. Maxaa yeelay wixii uu u baahnaa si uu u barta muunan samayn. Haddii arday baadiintii laga keenay maanta jaamacad kulliyadda caafimaad la fadhiisiyo, muxuu ka garanayaa? Aqoon oo dhan baa saasoo manhaj u baahan. Saa darteed waxa manhajka la akhristo meesha uu joogana laga akhristo kutubteedana heli karaa, dad yaqaano oo akhriyana uu heli karaa. Haddaadan kutubtii haynin waxba ma akhrisan kartid, haddaadan cid taqaana haynin ma akhrisan kartid. Sada annaga shaaficiyada Soomaalida haddaan nahay, safiinaha laga bilaabaa. Labada safiina mid baa kaaga filan, weliba safiinatu najaa baa kaaga filan. Safiinatu salaa ku celiskiisu wax badan oo aad kuu soo kordhaya ma laha. Safiinaha markaad dhammayso waxyaabaha laga yaaba inay ku jiraan kuwa dambe aad ka heli. Waxaa u wanaagsan matnigan Abushujaaca la yidhahdo. Matniga Abushujaaca isna shuruux badan buu leeyahay, kutub badan oo ka hadasha faahfaahisay buu leeyahay, culamo badan oo duubtoo taqaanuu leeyahay. Isaga markaad dhammayso kitaabka xigay habboon tahay waa kitaabka la yidhahdo Cumdatu Saalika. Kutubta kale ee fara badan waad akhrisan kartaa, Yaaquutu Nafiis baad akhrisan kartaa, Tanbiih Shiraazi baad akhrisan kartaa, kuwa kale aad akhrisan kartaa. Laakiin kitaabka aad u sii socotee minhaajka ah, jaranjarada xigtee kuwan looga gudbay isna gaadhsiisa waa kaa ka soo gaabiyey oo la yidhaahdo Cumdatu Saalik, Ibnu Naqiib nin la yidhahdo uu leeyahay. Shuruux badan buu leeyahay, culimo badanna way taqaanaa, dadkan aad baa loo akhriyaa. Kitaabka ka ku xigaayey asal ahaan waa minhaajka. Ardaygu markuu fiqi iyo cilmi baranayo qayb uu xifdiyo u baahan yahay oo markuu akhriyo ku xasuusto wixii laga dhahay mise sharax iyo hadalkii la yiri, qayb la xifdiyo cilmigu kaga maarmo. Markaasoo kale laba khiyaar buu samayn karaa: inuu minhaajka horreysiiyo kadibna kitaab ka dambeeya uu xifdiyo uu u gudbo, iyo ku ka soo horreeya inuu xifdiyo. Kitaabta ila fiican aniga waxaa ka mid ah Zubadka, nin Ibn Raslaan la yidhaha uu leeyahay, ilaa 1000 iyo dhowr beyt wey oo gabay ah oo fiqigii oo dhan ah. Ninka xerowga ee ardayga maskaxdiisu fresh tahayna si fudud buu ku xifdin karaa. Xifdiguna sidiisaba waa maskaxdan waxbarashada oo kale. Maalinka hore shan shan ku dar baa ku dhibaysa xisaabta, marka dambana 100 200 ku dar baa kuu sahlan, waayo aqoontii maskaxda iyo fahamkeedii baa kordhaya. Waxaa la yidhaha lugahaaga haddaad banooni ciyaarayso Maalinka hore waa jajabi, waa daali. Haddaad ku waddana waad la qabsan. Maskaxduna waa sida haddii xifdiga aad barto maalinka hore laba saddex aayadood xifdigoodaa ku dhibi, maalinka dambana juz baad xifdin. Qur-aanka markaad dhiganaysay qul yaa alkaafiruun baa u adkayd markaad hoos maraysay. Markaad qur-aanka kore gaadhayna qul yaa alkaafiruun waa faatixoo kale. Maskaxdii baa kortay. Aqoontu way korodhaa, xifdigana maskaxdu way korodhaa. Maskaxdan wax balbay xifdi kartaa. Sax, Ilaahay awoodda xifdiga dadka siiyey waa kala badiyey, laakiin way u diyaarsan tahay, way xifdin kartaa. Marka kutubta fiqiga ah zubadka inay xifdiyaan ardayda fiqiga shaaficiyada aad baan ugula talin lahaa. Kadib wixii ka dambeeya waa minhaajka. Ardaygu minhaajka hadduu barto wax badan irshaad kagama maqna. Waxaan erayo adag iyo la soo gaabiyey iyo furfur iyo kansaa dheh iyo kansaa ku dhaho imtixaana maahane, irshaadka wax badan oo cilmi ah kuma maqna. Soomaalideenu irshaadka iyo minhaajka kadib aad u akhrisataa. Waxaan ku talin lahaa asalka irshaadka inay akhristaan baa ka fiican Alxaawi Sagiir Alqaswiini kuu soo gaabiyey. Waayo waqtigii Ibnulmuqri ninka kitaabka qoray waqtigiisii waxaa jiray tartan ah, kitaabka sidee baad aqoonta ugu badan u gelisaa, erayada ugu kooban ee ugu yarna aad uga dhigtaa. Saas darteed ba waxaa la yidhahda markuu qoray culimaa loo geeyey, wixii bay ku rafaadeen. Markaase waxay ku yidhahan warniyahow awrkaagana aad dabartay, orod adigu furfur. Markaasuu kitaabkiisa sharaxa ah qoray, kitaabkiisii buu sharxay, Tamshiyatuljamalka la yidhahdo. Marka xaaladdaasi wax badan oo hadda masaa'il iyo cilmi oo badan oo irshaadka intaasoo dhabar jab ah loo geliyo badan ma laha. Sidaasaan is leeyahay. Kadibna dee markuu meeshaa gaaro qofku isagaa kutubtii buu baranaya, isagaa garanaya. Heer wuxuu gaarayaa aan la tilmaamine, isaguu kala doorto hadba baabku u baahan yahay iyo kutub hebel iyo kutub hebel iyo kutubtii waa kala yaqaana. Aqoontu intaan baa la tilmaami karaa. Marka dambe qofku isagaas wadi kara. Billahi tawfiiq.
Cilmiga hadda meel walba ayuu yaalaa. Anaga waqti ka faa'iidaysanaysa waxaan rabnaa inaan soo koobno. Cajaladaha ayuu ku duuban yahay, internetka ayuu ku jiraa, tiknolojiyadii hadda meel kasta waa uu yaalaa. Bal marka aad eegta sida aad idinku wax kusoo barateen, bal caqabadii aad kala kulmi jirteen ururintii iyo kitaabo inaad raadisaan iyo sida hadda dadka ay wax u bartaan, bal iyo dadka ay dhahay hadda cilmi ma baran karna, wax ma baran karna, bal markaa isu barbar dhigta maxaa kuwa soo baxa?
Alxamdulilah, horta mar waliba aqoon iyo barasho dadaal iyo dhib bay u baahan tahay. Weligeedbana dadaalka iyo dhibka la marayo dadku isku duruuf ma ahaan jir. Dadna iyagoo gaajaysan oon qureecan oon qadayn oon cashayn bay wax baran jireen. Dadna iyagoo cunto iyo wax walba helayay guryahoodii iyo xaafadahooda ka heli jireen aqoonta. Laba arrimood un weeye asaasku: dadaalka qofka marka laga dadaalka qofka uu dadaalo iyo Ilaahay waafajintiisa weeye. Cilmigii waa badan yahoo waa yaallaa, kuma filla qofku inuu wax barto. Saa darteed waxaad arkaysaa nin culimo oo ardixer meelaha fog ka timid wax ka baranayaan, carruurtiisii guriga joogtana waxba ka baranaynin. Kuwa guriga jooga kutubtii baa u taalla, aabbahooda sheekhii baa u jooga, golahoodii baa lagu baranaya, inay bannaanka ciyaarayaan. Taasi waxay tusaale tan lamida u tahay, dadna way u fududaydoo gurigoodii baa kitaabtii wax walba lagu akhriyaya, xertuba gurigoodii imanaysaa. Xertaasi qaar baan xalay cashaynin, meel fiican oy seexdaan aan haysanin, reerahoodiina ka soo tegey. Isagana gurigoodii baa wax walba yaalla, aabbihiina waxba kama baranayo. Labadaa markaas barbar dhigto, waxaad barbar dhigi kartaa xilligaa dhibkii la mari jiray iyo xilligan siday u fududaho kutubtii qaar iyagoo electronic ay u yaallaan, kombiyuutarada iyadoo kumayaal kutuba ugu jiraan, kutub aan la heli jirin waayihii hore, uu meel walba ka heli karo, isagoo intuu urursado subax ilaa galab fadhin karo. Waxay ka agdhowdahay ninkii gurigooda aabbahood sheekhaye wax baraya dadkii waxba baranaynin. Marka waxbarashada inaad fadhiisatood wax akhrido ood ku daasho dhow ku xanuunaan, dadaal badan bay mar walba u baahan tahay. Qofku waa inuu dadaalkaa bixin karo, Ilaahayna waafajiyo oo dee wixii Ilaahay qadaray qofkan inuu wax barto uu qadaray. Kolba nusuusta nabigu waxay tilmaamaysaa sal ly salam xilliga aakhiru zamaanka aqoontuna inay yaraan doonto, akhriska iyo qoraalkuna badan doonaan, in wax la akhriyo oo la qoro inay badan doonto, haddana aqoonta rasmigihii ay yaraan doonto, oo dadkuba qoraal iyo akhrisun kor orod ah, kana ka buud, kana kasii baxa, kana kasii baxa, wixii si fiican Meel u saar ay yaraan doonto tilmaamaya. Waa jaanis iyo fursad ay haystaan ciddii Ilaahay u fududeeyo oo wax walba uu ka baran karo, ka dhagaysan karo, si fudud ku heli karo, intii hore tagtay in joogtabana uu cilmigoodii ururin karo. Laakiin mar walba dadaalkii iyo orodkii iyo soo jeedkii badnaa bay u baahan tahay.
Dadkeena Soomaalida laba ayay u badan tahay: dad cilmigii diinigii dhex galay oo aan maadigii raadinin, iyo kuwa maadigii dhex galay oo cilmigii diinigii dhinac iska dhigay iyaguna. Bal marka aad labadaasi qola aragta, maxaad kula talin lahayd labadooduba?
Alxamdulillah, Cabdiljaliil, ow labadaba waa muhim in la fahmo. Weligeedna sidaas ahaan jirtay. Mar culumta sharcigii waa laba qaybood. Labada qayboodbana dad bartay u baahan yihiin, dadkoo dhan ma baran karaan. Qayb waa qaybtii diinta ahaydoo waxay cibaadad ku asixi lahaayeen, xalaashii, xaraamtii, caqiidadii, kutubtii Qur-aanka iyo sunnadii in la barto. Dadka waajib kuma wada aha, fardu kifaaya la yidhahdayo, in barata haddii la helo baahidii dadka daboosha. Inta kale waajib kuma wada aha. Inay toosnaadaan, inta asaaska ana iyo waajibkee lama huraanka ana bartaan, wixii kale markaa ku adkaadana fasaluu ahla dikri, culimmada weydiiyaa la yidhi. Oo noloshu baahideeda iyo duruufteedu ma wada saamaxayso dadka inay culimo wada noqdaan. Qadar asaasoo salaadu say kaaga asaxdaa, tawxiidkaaga say u asaxaa, markaad shaqo gaara gelaysa shaqadan maxaadan ka maarmin, inahaasoo yar baa jira. Inta kale wixii aad u baahato culimmada weydii baa la yidhi. Culumtan kale noloshuna waa sidoo kale fardu kifaaya wey. Iyo laftoo culumta diintay ka mid tahay oo diintaa waajib ka dhigaysa mujtamacu xirfadaha uu u baahan yahay. Dad barta oo baahidii mujtamaca daboola in la helo waa waajib. Si kuwii diintahaa cibaadaadkii in la helo waajib u ahayd bay xirfadahan, hadday tahay dhismo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xirfado kale tahay, muslimiinta dad barta in la helo ay waajib diina u tahay. Waayo dadku xirfadaha la'aantood ma noolaan karaan. Culuumtaasi marka aayad iyo xadiid kuma salaysno unbaa loo yiri culuum diini ma ahane, kama halkay diinta kaga jirtaay waajibaadka dad qasabay tahay inay sameeyaan, haddii kale ummaddu wada dambaabaysay ka mid tahay. Marka wax diintii ka baxsan maaha iyaga lafteedu. Dadka culuumta kale dee Ilaahay ka cabsiga iyo toosnaantii way faranta, laakiin waajib bay hayaan ummadda ah. Ninka furinta iyo dagaalka ku jira ummadda difaacaya waajib buu hayaa, waa dad u istaagay iyadana in la helo. Hadday timaado agoontii iyo masaakiintii dad ka shaqeeya u istaagay in la helo waa waajib. Haddii labada dayaco waa la dambaabaya. Intaasoo dhani dadka hal wax baa ka maqan. Halka waxay ka maqan inay ogaadaan weeye xilkan ay hayaan, ay ummadda u hayaan, waa xil waajiba. Hadday niyad wanaagsan ilaahayna ugu dhowaadaan, ay uga niyoodaan, ajir bay ka helayaan. Ragga iyaga wadaadadaya iyagu qaybtaas waa qayb asaasi oo noo dhexaysa farqigo. Ninkana niyaddii buu leeyahay, ajir baad ka heli, kana wuu moog yahay hadduu niyadda wanaajista ajirka, laakiin waa waajib iyo waajib. Laba arrinta labaad ee muhimka in la ogaado waxaa weeye markii culuumta la akhrinayo, madaaris la dhigayo, qur'aan la dhigayo, diinta dadka la barayo, khudba iyo wacdi la samaynayo, ujeeddadu maaha dadku culimo inay wada noqdaan, mana dhici karto. Ujeeddada waxaa weye dadku in labadii arrimood lagu wacyigeliyo: war wixii waajibka cayniga ahaa ee laga maarmaanka ahaana baro, adiguna si guud toosnow, wixii intaa ka badanna waxaad u baahato culimo weydii. Saa darteed kumayaalka madaarista ka soo baxaya nolosha kale ay kala gelayaan, kuwaa ganacsi gelaya, kuwaa shaqooyin kala gelaya, kuwaa warbaahin ka shaqaynaya, kuwaa ciidan gelaya, kuwa qof walba inuu yaqaano meeshuu tago see u tukadaa, see Ilaahay u caabudaa, waxa xun iyo waxa fiican ay guud kala yaqaano, uu ogaada wixii uu garan waayo culimmada inuu ula noqdo inay tahay. Markii intaasoo gabdhood wax la barayo, berri hooyooyin bay wada noqonayaan, inay ilmahooda iyo qoyskooda iyo tarbiyo wanaagsan iyo aasaaska iyo wax ka sixi karaan bay u baahan yihiin. Ujeeddada hayaan loo qaadanin marka culimmadii hore 100,000 baa cashir ka dhegaysan jirtay baa lagu dhihi. Yaa culummo taariikh ka tegay la yidhaahdo tobaneeyaad heli. Intii kalaaway nolosha kale ay kala galeen, qaar baa hogaamiye ciidan noqday, qaar baa madax siyaasadeed noqday. Kii madax siyaasadeed noqday diintii waxbuu ka yaqaanaa, suu Ilahay u caabudi waa garanaya. Kii ganacsada noqday asaaskii waa garanaya, kii ciidan noqday asaaskii waa garanaya. Saasaa horta loogu talagalay.
Dacwadan iyo culumta la akhriyaya cashiradu dadka culimaha wada noqdaan ma bilahi tawfiiq.
Sheekh, dhowaan waxaa geeriyooday, Allah u naxariiste, sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cusmaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kadib geeridiisii hadallo badan oo kala duwan ayaa soo baxay, gaar ahaan dariiqooyinka suufiyada. Adigu sheekh, bal hadalladaasi soo yeeray iyo sheekhaasi geeridiisa iyo cilmigii uu ka tagay, bal sideed u aragtaa?
Bismillah. Horta sheekha wax badan kama aqaano, mana la kulmin, kutubuu qorayna ma akhriyin. Saa darteed wax badan oon ka aqaano oon ka sheego isaga shakhsi ahaan ma laha. Intuu hadda dhintay hadalka la hayay, cinwaanada kutubtuu akhriyey qoray, cinwaanadooda waan arkay oo la tirinayo, laakiin ma dhicin inaan intaan sii dhexgalay kutubtaa laftooda aan akhriyo muxuu ku qoray aan idhaahdo, ma dhicin. Dabcan sheekhu shuyuukhda dariiqooyinka suufiyadu ka mid ahaa, weliba dariiqada axmediyada inuu ahaa bay anu intaan arkay aan kaga warqabay. Dariiqa axmediyaduna kutubtuu qoray ciwaanadeeda markaad akhridana inta badan barnaamijkii baabkii dariiqooyinka weeye. Masaa'ilkii lagu kala duwanaa ay culummadu ku kala duwanaayeen un weeye. Ma akhriyin gudahoodu, laakiin waxa la qiyaasi karaa wuxuu yahay dee sidii raggaa dariiqadii iyo axmediyadii ay qabeen inuu ku qoray un baan qiyaasi karaa maahane, waxaasuu ku qoray waxaana kuma qorin ma dhihi karo, ma akhriyin. Waxyaabaha soo baxaya hadalladu waxaan filayaa wax Sheekh Cismaan shakhsiyaddiisa ku xiran ma aha, waa wax isaga hortiina soo jiray, hortii isaga soo jiray, intuu joogayna jiray, haddana sii jiri doono kala duwanaanshaha weeye. Intaana waxaad maqli jirtay iyadoo laga hadlayo iyagoon sheekha magaciisa laba sheegaynin. Marka hadda wax qadiyad shakhsigiisa isagaa ama ha yiraahdo ama yuusan dhihine, wuxuu yidhina rag yidhi oo kaloo badan baa la heli hortiya gadaashiiba, wuxuusan dhihinna rag badan oo kaloo yidhi baa la heli, dad badan oo isku madhab yihiin oo wax yidhi waxna qorayna waa la heli, kuwa ka duwanoo waxna yidhi waxna qorayna waa la heli. Marka masaa'ilkan muddo dheerna la isku haystay dunidoo dhanna ka taagan, isaguna sheekhu dadkaa qayb ka mida iyo madaahibtaa qayb ka mida uu ahaa, wax ka duwan ma jiro. Ciddii waxa inuu khaldan yahay aragtayna Sheekh Cismaan baa yidhi iyo ma dhihin uma kala duwana. Ciddii waxa inuu saxan yahay qabtayna Sheekh Cismaan baa qoray iyo ma qorin uma kala duwana. Marka qadiyadu qadiyad shakhsi ma aha, qadiyo masaa'il uu qabay rag horena la qabeen, kuwa jooga la qabaan, kuwa joog socda la qabi doonaan. Intaa in la egna ay diidanaayena way khaldan tahay iyo way saxan tahay la isku haystay unbuu qayb ka yahay iyo madaahibta kala duwanta. Wax isaga ku gaara ma jiraan u malaynaya.
Wahagaag. Soomaaliya intii dadku waxay leeyihiin intii ay suufiyadu xooga badnayd, fikirka khawaariijta ee Soomaaliya ma ahayn mid ka jiray gudaha Soomaaliya. Dadku waxay leeyihiin fikradan khawaariijta iyo fikradaheeda waa fikrada xidhiidha leh culimo Soomaaliyeed, islamarkaana dalka banaankiisa laga keenay. Arrintaasi maxay kula tahay?
Alxamdulilah, horta waxbaa dalka banaankiisa laga keenay haddii la yidhaahdo, dariiqooyinka xaggee laga keenay? Sheekhan axmediyadu ka tirsanaa waa Axmed ibn Idriis Alfaasi, waa sheekh Marokana oo Maroka ku dhashay, qaybtii hore noloshiisa ku qaatay, kadib ka soo tegey, Maka yimid, waqti dheer joogay, kadib ka tegay oo Masar tegey, magaalooyin kamida joogay, kadibna Yaman ku dambeeyey oo ku dhintay wey. Axmediye Sheekh Axmed ibn Idriis Alfaasi Soomaaliya ma imanin. Ardaydiisii xertiisii dariiqadiisa qaaday qaybaha innagana soo gaaray Ibraahim Arashiid Arashiidiya la yidhaahdo, iyo ninkii ka qaatay ee Maxamed ibni Saalix, Makaa loogu tegi jiray iyo meelahaas ijaaza laga soo qaadan jiray, waa lasoo noqon jiray, dariiqada saasaa lagu asaasi jiray. Xataa Sayidina Cabdilla Xasan oo axmediyadan ahaa qaybta Maxamed ibni Saalix. Dabcan anagu reeraha iyaga iyo awowyadaya iyo dariiqooyinka iyo axmediyaan ahaan jiray, axmediya ahay. Dee markii wardiga la qaadaya waxaa la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Almadadiya ibna Saalix. Marka saalixiyadu ama ha noqoto rashiidiyada ama raxmaaniyada ha noqoto axmediyadu, waa Maxamed Idriis Alfaasi Ibraahim Arashiid waa Maka, Maxamed ibn Saalix waa Maka, Sheekh Dabaaq waa Maka. Qaadiriyadu, Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani, horta Axmediyadani kor markay usii kacdo waa dariiqadii Abulxasan Ashaadili oo Masar ahaa. Qolada nasaysa Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani waa culimmadii reer Ciraaq oo ilaa hadda Ciraaq ku aasan. Marka waxaa rabaa inaa idhaahdo, markay masaladu diinta risaalada dhan nabiga ma Soomaaliya laga soo diray? Qur-aanka iyo sunnada iyo diinta Nabi Maxamed kusoo degtay alayhi salaam Maka iyo Madiinuu joogay, Soomaaliya ma imanin, xaggay inooga timid. Marka waxaani masaxan yahay ma khaldan yahay un maahane, meel buu inooga yimid ma laha. Madaahibta islaamkaba xaggu inaga soo gaaray, madaahibta fiqigu xagga inooga timid. Shaaficiye markii la yidhahdo, Imaamu Shaafici marna Xijaaz buu joogay, marna Ciraaq buu joogay, marna Masar buu joogay, Soomaaliya ma imanin. Madhab Ashcariye haddii la yidhahdo, Abuxasan Alashcari reer Ciraaq buu ahaa. Marka Nabi Maxamedna reer Xijaaz iyo Maku ahaayo iyo Madiine oo diintu wayna soo gaadhay. Marka waxaa korbaa wax nooga yimid. Horta mabda hadalka waa hadal khaldano, islaamka iyo shariicada oo dhan baa waddanka inoo timid. Waxaan ma khaldan yahay, ma saxan yahay, maxaa lagu miisaamaa inuu saxiix khaldan yahay bay u baatay. Waa midda koobaad. Midda labaad, macluumada odhanaysa ama xogta odhanaysa horey khawaarij ma jirin waa been. Soomaaliya mixnadeedu waa qaadiriya, dad iyo diin iyo daltoona kama nabad galaan. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu markay yimaadeen way la dagaalameen. Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen, kutub bay ka qoreen Sheekh Cabdilla Xasan iyo Axmediyadan Sheekh Cismaan Xidig inay gaala yihiin oon rajo laga qabin inay muslim soo noqdaan, xataa dilkoodu dhiigooduna uu xalaal yahay. Kutubtay qoreen qaadiriyada Soomaalida taalla. Sheekh Cabdallah Qutubi majmuucada silsiladiisa Nasr lmu'miniin waxaa ka mid a kitaab la yidhahda Asikiin Adaabixa cala alkilaab annaabixa, sikiintii mididii lagu gowracayay eyda wacwaca leh. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyada u jeeday wuuna ku caddaynayaa. Wuxuu leeyahay dilkoodaa ka fadli badan gaal in la dilo. Wuxuu leeyahay waa khawaarij, wuxuu leeyahay waa kuwii nabigu ka digay. Waxaa qoraya way taallaa kutubtii. Hadda usbuucana nin majmuucada Nasr lmuminiin waan ku tusi lahaa, toddobaadkan uu nin iga caariyeystay oo yidhi waan soo koobiyeysanaysi. Marka khawaarij bay ahaayeen Ismail Cabdilla Xasan iyo siday qaadiriyada fatwoonaysa. Oo Sheekh Cabdilla Xasan Shaafici buu ahaa, Ashcarina waa ahaa, Suufiye Axmediyaana waa ahaa Sheekh Ismaan Xidig. Hadda qolyo qaadiriye oo Sheekh Ismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga qaadiriyadaa lahaa Axmediyadu waa gaalo, xataa waa gaalo keliya maaha, inay islaam soo noqdaan xataa rajo lagama qabo, waa khawaarij. Marka waxani waa filin la adeegsado. Markii culimmadan hadda ay sheegayaan ee waxbay keeneen ay leeyihiin ay yimaadeen, dabcan yaa bilaabay dagaalka? Yaa bilaabay dagaalka? Qaadiriyadaa bilowday. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la saftay ina Guuleed iyo wasaaradaha tagay dadka xidhxidhayay lahaa naagahoodu meher ma hayaan. Waxa hadda haddaad internetka gasho waxaa le wahaabiye u bixi yirahdaan waa wacallo, nikaax kuma dhashaan, kan waxaa le waayo waa wada gaalo, meesha lagu arka ha lagu dila, waxaa le waayo waa qaadiriye. Axmediye ma aha, Axmediyada ma aha. Axmediyadu iyadaa ku gubatay dabkii qaadiriyada, naftay u keeneen. Marka saddex arrimood baa muhim inay dadku ogaadaan, saddex arrimood baa muhim. Laakiin saddex intaana degan haddii la yidhaahdo madhabkan ama salafi dheh ama wahaabi dheh baa waxa Sacuudiga isagaa lagaga dhaqmaa, wax qarxa maa la arko. Qatar iyo Kuwait kanaa madhab u ah, kutubtoodaana lagu akhriyaa, wax qarxay ma aragtay? Wax qarxay ma aragtay?
Innaga maxaa noo keena qarax?
Mashruuca qarax iyo dagaalku waxaan filayaa waa mashruuc u baahan fadhi gaaraho. Waxani waa mashruuc siyaasi ah. Dadku markay xoog siyaasad ahaan isu qabtaan, qabaa'ilkuba waa aragtay jihaad bay isku wada sheegaan. Markay qabaa'ilku islaynayaan soo inay jihaadayaan ma sheegaan. Soo wadaad u fatwoodo oo yidhaahda ree hebel waa xalaal dhigooda iyo xoolahooda ma helaan.
Markay xiisad iyo dagaal timaado, ama dad qalloocsan baa dhex horda, ama dana kaloo dad dibaddaa dhex horta. Mashaariicda caalamul islaami ee dagaalada qaarkood ee ka socda waa mashaariic dagaalo siyaasi ah, gacmo ka fog kuwa muslimiintuna ay ku jiraan. Meelaha qaarkood muslimiintu ma jihaadaane, waa la jihaadsiiyaa, gacmo kalaa ka shaqeeya. Qolyahan ay leeyihiin hadda iyagu waxaan iyagaa keenay dadka ugu badan ee culimo ee la laayay ay nimanka hadda Soomaaliya jooga laayeen waa ayo? Suufiya ma aha. Doctor Xasan Xaaji Cabdiraxmaan yaa dilay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax isagoo casar jumca tukaday, salaada ku jira, rukuucda yaa madaxa ka toogtay. Cidda ugu badan ee ka hadasha wax waa ka khaldan yahay ee radida wa'ayo waa annaga. Cidda ugu badan ee lalaayana waa annaga. Dhowr iyo labaatan weeye culummada inta anu aan garanaya ay dileen nimanka yararka. Ee nimanka Soomaaliya haddii la yiraahdo saalixiye ay ka nabadgeli weyday, salafiye ay ka nabadgeli weyday, haddii la isaya khaladka ugu badan annagu aan leenahay way galeen waa qaadiriyo. Waa niman mixnada way qaadiriyadu. Waxa Soomaaliya ka jira khilaaf wujuuhda ka jirta waa saddex. Dadka daawadayaasheenna iyo adiguba inaad fahantaan u baahan. Saddex magac baa jira: Shaaficiya, Ashcariya iyo Suufiya. Shaaficiyadu waa madhab fiqhi oo kale xiga weydiinaysa ah. Dad badan oo caqiide ahaan kala duwan baa ku jira. Kuwa shiico oo shaaficiya jira, kuwa suufiya oo shaaficiya jira, kuwa ashcariya oo shaaficiya jira, kuwa salafiya oo shaaficiya ah jira. Madhabkaasi dad badan buu isu keenaayo. Waa la isku qaban karaa masaa'ilkiisa oo fuqahada shaaficiyadu masaa'ilka waa isku qaban jireen. Ninba intuu ka yaqaanay intuu daliil u hayay iyo ku xidhanta. Anoo shaaficiya masaa'ilka qaarkood shaaficiyada waan khilaafi karaa. Oo Imaamu Nawawi waaba masaa'il badan oo shaaficiyada khilaafay oo daliil ahaan waa nalaga fiican yahay yiri jira. Sidaa waa tabiici. Madhabka shaaficiyadu marka uu ka da'weyn yahay labada kalaba. Imaamu Shaafici 204 hijrada markaa buu dhintay. Talabada waa madhab caqiido aan fiqi iyo suluuq iyo cibaado waxba shaqo ku lahayno, caqiide keliya ah oo ashcariya la yidhaahdo. Abulxasan alashcarina, Abulxasan Alashcari wuxuu dhashay 260-kii, Imaamu Shaaficina wuxuu dhintay 204-tii. Imaamu Shaafici markuu 56 sana moodan yahay buu Abulxasan Alashcari dhashay. Madhabkiisuna wuxuu dhashay 301 iyo wixii ka dambeeyey. Imaamu Shaafici marka wuxuu moodan yahay 96 sano. Madhab ashcari la yidhaahdo weeye isagana. Madhabka ashcariga annaga waxaan qabnaa ka madhabaan soo ay wadaadadu haystaan hadda total inuu khaldan yahay oo wax dib ka dhashay. Waxaan leenahay annagu caqiidada tii Shaafici ha loo noqdo. Madhabka shaaficiyadan haysana fiqiga caqiidadiisna aan qaadano, iyo mayd caqiidada Shaafici ma rabnee, tan Abulxasan Alashcari baan rabnaa, iyo haddaa idinku rabtaan bannaanka nagala mara. Haddii ummad baa la gaalayn la yidhaahdo, ashcariya kow ah. Wax ummadda guud ahaan ashcariyadu waxay qabaan, kuwa Soomaalida kutubtooda ay akhristaan weliba waxay qabaan dadka aan cilmulkalaamkooda iyo sida Ilaahay inuu jiro iyo rasuulka iyo qawaaniin ay dejiyeen marin oon saa u aqoonin waa gaal ama waa faasiq bay ashcaridii u badan yihiin. Qolo yar baa waxay dhaheen war waa dadka faasiqna maaha gaalna meehe, xaggeed u wadaan waad waalantihiin. Rag yar baa yidhi oo Subki iyo Maxamed Alghazaali iyo ay ka mid yihiin. Laakiin kutubta innagu aan akhrino ijmaac ashcariyay soo guurinayaan dadkaas ama gaal ama faasiq inay mar haddayna dariiqii ay wax ku fahmi jireen iyaga la marin. Qaar waaweyn oo kamida waxay qoreen ciddaan iyaga madhabkooda haysan inuu gaal yahay. Kutubtooday ku qoran tahay oo taallaa oo waxbay ka doodayaan qofkii aan dariiqaa marin ma muslim ba mise ma aha, muslim ma aha iyo muslim waa yahay laakiin waa ku dambaabo faasiq wey. Taa markii laga soo ashcariye la yidhahdo, annagana waxaan leenahay war waxan waa khaldan yahay. Isagii baa marka wuxuu ku dhihi dadka adaa gaaleeyey. Markii suufiyada la yimaado, madhabka suufiga ah uu ka wada dambeeyey labadaas. Cabdiqaadir Aljiilaani dabayaaqadii qarnigii shanaad iyo qaybtii hore qarniga lixaad buu ahaa. 470-kii buu dhashaan filaya, 500 iyo xogeyna wuu dhintay 56-dii. Marka 470 qofa dhintay qarnigii shanaad 30 sano ka soo gaadhay, nus qarnigii lixaadna waa noolaa. Halka Abulxasan Ashcarigii iyo madhabkaa kala ahaa 324-tii uu dhintay, qarnigii afraad rubuciisii hore uu ku dhintay. Tan ogow, Cabdiqaadir Aljiilaani madhabhan Shaafici ma aha, waa madhab Xambali, Axmed ibn Xambal waay. Waa madhabkaa Sacuudiga ay la dagaalamayaan fiqihaan. Ashcariyadana dadku ugu neceb yahay, ashcariyada ay haystaan dadku ugu neceb yahay. Marka maxay isu keeneen? Shaafici iyo Ashcari iyo Qaadiri baan isu keennay dheheen. Qaadiri Ashcariyu ugu neceb yahay, Shaaficina maaha. Ashcarigu caqiidadii Shaaficina waa khilaafsan yahay, tan Jiilaanina ma waafaqsana. Waxaan marka aan isqaadan karin oo saddexaa la isku rakibay. Annagu saddexdaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani khayr baan u rajaynaynaa dadkaasoo dhan, ninkii fiicnaa Allaha barakeeye, khayr baan u rajaynaynaa. Laakiin annaga kitaabna nooma aha, sunnana nooma aha, nabi naloo soo dirayna ma aha. Haddii wax ka khaldan, war waxa waa khaldan yahan dhahaynaa, laakiin caddaynta inuu khaldan yahay inaad keentaa lagaa rabaa. Suufiyada marka la yidhaahdo, dee innaga waxayna soo gaadhay waa Qaadiriyada qayb ka mid oo Aweysiye iyo Zeeliciyadooda ah, iyo saddex intaan ka xasuusta dee Saalixiyada saddex faraco aho Raxmaaniya iyo Rashiidi iyo mid kaloo hadda magaceeda aan khiliqsana baa jirtay. Axmediyadii Saalixiyadaa ka roon. Nimankan Qaadiriyadiihi waa niman violent oo dagaal meedhana waay. Saalixiye markay arkeenna waa la dagaalameen, Salafiye markay timidna waa la dagaalameen. Hadday dowlad ku helaanna way ku adeegsan. Hadda mid fiiri, waad arkaysaa salafi ay salaadu qabato oo suufiye iyo qaadiriye masaajkooda kula tukanaya, laakiin suufi qaadiriye oo salafi la tukanaya arki maysid. Salafiye arki maysid intuu gabadh guur u baahday dadkeedii qaadiriye ay noqdeen oo iska guursanaya arki maysid. Intuu u tago dhihi gabadhiinniisii, hadduu gaalo u arkay gabadh ma weydiisteen, hadday gaalo u arkana kuma daba tukadeen, kuma daba tukadeen. Laakiin ciddaan cidna ku daba tukanin laguma daba tukan karo, lama guursan karo, waa wacallo, waa gaalo, meesha hala dilale waa qaadiriyo. Isagii saa ku lahaaba adigii ku dheh, haddana waad tagfiirisay. Hashu iyadaa geela cuni, iyadaana cabaadi wey qaadiriyadu. Marka dadku ha ogaadaan Shaaficiye waa nahay. Saaxiibaday qaar baan ahayn culimmada iyada salafiyada, anu Shaaficiyaana, Ashcari miye, suufina miye, laa Axmediyay reeraha iyagu ahaan jireen, lakiin anu Axmediyana mihi, Qaadiriyana mihi. Laakiin waxaan og intaan aqaano Axmediyadu waxaa ka khaldanaadaan, laakiin niman tawaaduc badanoo cilmiga ku dadaalo oo ka khuraaf aad uga khuraafaad yar weeye Qaadiriyada. Qaadiriyadu musiibo meermeersan waay. Kutubtay qoreen iyo qasaa'idkay tiriyeen haddii hoos loogu noqdana dee in laguu sheego unbaa u baahan tahay, way khaldan tahay xataa in lagu dhaho uma baahnid. Qof kastoo fitra leh uma baahna, way khaldan tahay in la dhaho. Adigaaba yaabin, Carabi weeyo dadki ma garanayaan mogta. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hogaamiyey Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada shaksiba labadooduba safka wadaadada ayay kasoo baxeen ayay dadku aaminsan yihiin. Maxaad kula talin lahayd culimmada Soomaaliya se iyagu ma ku dhiirigelin lahayd inay siyaasadda galaan?
Alxamdulilah, horta asalka hoggaanka ummaddu waxaa iskale culimada. Nabi Maxamed markii lasoo diray alai slam isagaa hoggaanka ummadda ahaa. Marka uu dhintay yaa hoggaanka ummadda loo dhiibay? Abubakar baa loo dhiibay, ninka ugu aqoon iyo khayr badnaa buu ahaa. Markuu dhintay yaa loo dhiibay oo markii dambe daafaha dunida dowladdii ugu weyneed ugu cadaalad badnayd intaa kadib dhisay? Cumar. Saa darteed muslimiintu maxaan rumaysannahay saxaabadu say u kala fadli badnaayeen, sidaa khulafadii hoggaanka ay u kala qabteen. Kadibna nacfi iyo boqortooye iyo afduub bay noqotay. Abubakar dadkiisa ma dhaxlin, Cumarna qoyskiisa ma dhaxlin, xataa xil uma dhiibin. Wuxuu dhihi jiray reerka aan ka dhashay wixii dembi ay xilkani leeyahay anaa ugu filan, xil uma dhiibi jirin. Cuthmaan, Cali midna wiilkiisa ma dhexal siinin. Markay gacanta ka baxdayna dhaxaltooyay isu beddeshay. Saa darteed ummaddani diintooda in la saxana way u baahan yihiin, dunyadoodii in la saxana way u baahan yihiin. Culimmadu waa dadka ugu mudan ee laga filayo. Qofka intuu Ilaahay ka yaqaano ugana hoggaansan yahay, waa dadka ugu mudan ee laga filayo inay ummadda danteedana ka shaqeeyaan, dunyadeedii iyo diinteedii iyo dhiiggeedana badbaadiyaan. Laakiin diinta inaad taqaana keliya kuma filla hoggaan inaad noqoto. Awood caqli bay u baahan tahay, awood karti iyo jir bay u baahan tahay iyo caafimaad. Qof kastoo culumi ihi ma laha sababihii ama qaabkii iyo tilmaamihii uu hoggaan ku noqon lahaa, ma laha. Markay dadku culimo noqdaan dadkooday ka mid yihiin. Culimmadu hadday bataan dadka aqoon-yahankee batay ka mid yihiin. Hadda dhakhaatiir dhe, injineera dhe, mid gacan adag baa ku jira, mid fudud baa ku jira, mid garasho yar caqli yar baa ku jira, mid hunguri xun baa ku jira, mid xukun jecel baa ku jira. Dadku markay bataan qof walba sidii uu ahaa iyo shakhsiyaddii uu lahaa buu culimo ama wadaad la noqon. Nabiga markii la weydiiyey carabiga ugu fiican wuxuu yihi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Ninkii markii aan muslimba la ahayn akhyaar ee shakhsiyad fiicnaa baa ugu shakhsiyad fiican haddii la islaamo oo diinta la qaato. Sidaa darteed culimmadu way mudan tahay inay hoggaanka ummadda noqdaan, laakiin ma mudna intay hoggaankii noqdaan wixii dadku ugu xishee culimonimo iyo diin ahaa wax ka duwan inay sameeyaan. Ragga haddaad sheegtayna dee ma aqaana, de ma luqad Soomaaliya laga isticmaalaa safka wadaadaday ka soo baxeen. Anuu xil iyo hoggaan la qabto qofku hadduu fiicnaado inuu wadaadnimada kaga baxaya ma qabo. Ummadda haddii marka hore wax la baray mujtamaca Soomaaliyeed, annagu intaan soo gaarnay dacwadii iyo diinta u sheegitaankeedu, hadda waxay joogaan wakhtigay diyaarka u ahaayeen dadku dad diinle inay hoggaamiyaan. Saa darteed hadda waxa hoggaanka isku haysta labadooda keliya meesoo raggoodii un iyagoo kala maaha. Puntland tag, Sheekh Cabdullaahi Deni soo iyagoo kale maaha. Hore u bax Sheekh Shariif soo iyagoo kale maaha. Axmed Madoobe imo soo iyagoo kale maaha. Dib u noqo Cabdiqaadir Cosoble, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaad iyaga ku tilmaantay oo kale weeye. Inay dadka hoggaankiisa ku tartamaya dad diinna garanaya ilaahna yaqaana noqdaanna waa wax wanaagsan. Iyaga inay khaladaad sameeyaan oo waxaan loo baahnayn sameeyaan oo dadkii diintii iyo dadkeeda nacsiiyaanna waa wax xun. Marka meesha hoggaanka ummadda daaya aniga ma qabo, laakiin waxaan qabaa hoggaankii ummadda gala oo qabta, laakiin toosnaada. Haddayna iyagu gelin mid daroogaystaa oo reerkiisii qoyskiisii maamuli waayey baa qaban. Kuwo badanoo hadda Yurub markay joogaan derbi jiif ah, reerahoodii separate kaga nool baa Soomaaliya hoggaan ka noqon. Nin ilmihiisii iyo reerkiisii maamuli waaye, markaasaa loo daayaa ummadda, marka draagistaha loo daayaa, markaan ilaahay baan rumaysnayn baa loo daayaa. Waxaan rabaa inaad culimmadu xilkanna ha qabtaan, hoggaanka ummaddana ha noqdaan, ka dhaqanka ha noqdaan, ka siyaasadda ha noqdaan, ka dhaqaalaha ha noqdaan, ilaahayna ha ka baqaan oo meelaha markay galaan haddii waxay yaqiineen iyo diinta iyo toosnaantiina halmaamine ummaddaa ku hagaada.
In badan waxaa tafsiir laga bixiyaa, tafsiir kala duwan laga bixiyaa ereyga jihaad. Maxaad ku qeexi lahayd adigu ereygaasi jihaad? Halkuuse aan maanta aan is oran karnaa jihaad dhabi waa uu ka jiraa dunidan?
Alxamdulilah, horta midda qeexiddu sharcigaa qeexaye waa magaca horta la jecel yahay, ka muslin ahaana qiimo weyn agteenna kale. Islaamka baarkiisii koran laga dhigay. Islaamku markii lagu magacaabay jihaadku dirwatu sanaami lislaam, neef awr oo geeloo taagan afar adin ku taagan oo xoog leh oo kurus leh, baarkiisii kore weeyaa la yidhi. Mar darajada meeshuu ku yaalla iyo qiimaheedaad ka garan. Laakiin wax kaluu xadiidku tilmaamayaa, oo wuxuu tilmaamayaa kurus iyo baar waxau yimaadaa markay lugihii iyo jirkii dhisan yihiin ay taagan yihiin. Tiirar buu leeyahay marka islaamku. Islaam soo dhismay oo salka loo soo adkeeyey oo si fiican loo soo diyaariyey baa jihaadka gale. Jihaadka kama bilowdo lagu ku istaagi lahaa ma noqdo. Jihaadku ummad taagan buu baarkii u noqdaa. Darajo badan buu leeyahay, qiimo badan buu islaamka ka joogaa. Dadku ay wada jecel yihiin jihaadka inay sheegtaan. Saa darteed qabaalku xataa markay islaynayaan jihaad bay dhahaan. Markii ciidanka la dhiiri gelinaya jihaad baad ku jirtaan baa la dhahaa. Dee cid badan cid walba say rabto Bay isaga fasiranaysaa. Laba qabiil oo isdagaalamay walba jihaad bay ku jirtaan uu leeyahay baad arkaysaa. Sharciga jihaadku nabigaa fasiray sal ly slam, wuxuu yihi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Jidka ilahay waxaa ku jihaadaya qofkii u dagaalamaya diinta ilaahay ha kor noqoto. Ereygaa waa duuduuban yahay. Diinta ilahay ha kor noqoto waxaa ka mid ah dadkeeda in la difaaco, la badbaadiyo, dalkii diintaa lahaa in la difaaco, la badbaadiyo, in iyadii la fidiyo oo meele ayna gaadhin la gaadhsiiyo. Inta walidaalika jihaadka waa kan loo qaybiyo waa labo: midna waa isdifaac, midna waa doonasho. Jihaadu difci, jihaad talab. Jihaadkaasi qole heblaa jihaad iyo qole heble jihaad ma aha. Markii la yiraahdo qole hebla ha la xukumo, waa lagu kala duwanaan karaa, waana la isku raaci karaa. Waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay waa la isku raaci karaa. Waa saxan yahay, waa khaldan yahay waa lagu kala duwanaan karaa. In lagu kala duwanaana sabab badan baa keeni kara. Xogtaan ka haynaa kala duwanaan karta. Waxaa laga yaabaa mid hebla adigu dadkan xog baad ka haysa, anu kama hayo, anu inaan ku dhiiran waayo waa jihaad iyo maaha, laakiin adigu aad ku dhiirato ama xogtaan hayaa ka duwantaad hayso, waxaan way saxan yihiin iyo way khaldan yihiin inaan idhaahno. Ama iyagii waxaana dhici karta jihaadku laba heer inuu maro: inuu fiicni ku bilowdo, marka dambe hoggaanku intuu xumaado uu jidkii ka baydhana waa dhici kartaa. Ilan dagaal baa la gelayaa, dad baa wada, dadkii dagaaladay ku dhimanayaan, dad dagaaladii ka soo baxay oo dambaa qabsanaya, dariiqii qaab ahayn bay u leexinayaan. Waa dhici kartaa shalay inaan dhaho waa saxan yahay, waa jihaad, markuu leexdana aan idhahdo hadda wuu ambaday, wuu leexday. Innaga dad baa u ololeynaya inay nin sida hadda la yidhaha dictator meesha ka qaadaan oo dadka ummadda dhibay. Waxaa la yidhahdaa shaqo fiican bay hayaan, iyagiibaa isdagaal isu bedelaya hadhow, sida Soomaaliya jabhadihii isu bedeleen qabaa'ilka. Hadda hore waxan way xumaatay. Hadda wax fiicnaa waa xumaan karaa, wax xumaana gadaal waa ka fiicnaan karaa. Hoggaan fiican baa qabsan kara wixii sixi kara. Saa darteed horta waxaan haddii mar la yidhahdo waa jihaad, macnaheedu ma aha mar walba mar haddaad tiri weligii waa jihaad, sidii hadduu ka leexdo war dee wixii wuu leexdo, wixii hore maaha, waa cadi, waa arrin fiican. Haddaba dad baad si ku taageertaa, si kale ay la soo baxaan, weji kale ay la soo baxeen, ruuxan way khaldan yihiin, way noo dhunteen, way noo qariyeen, soo dhiimaysa. Sidaasoo kale masaa'ilka diiniga ana waa noqon kartaa. Nimaad nin fiican oo culamo u haysay oo hawl ku ogeyd baad bad kale isagoo ku jira aragtay, war ninka nin fiican baan u haysanay, ninkii waa xumaaday waa dhihi kartaa. Waa wax iska dabiici ahee dadku marxaladna way fiicnaan karaan, marna way xumaan karaan. Shalay gaal buu la dagaalamayey, wuu fiicnaa, muslimkii buu ku soo jeedsaday, war ninkii waa qallocday baad leedahay. Marka horta taas darteed jihaadku meel kastoo wuxuu ka jiraa gaal iyo muslim ay isku dagaalayaan. Mar kastoo gaal iyo muslim isku dagaalayaan, muslimku jihaad buu ku jiraa, gaalkana baatil buu ku socdaa. Tanda Falastiin ka socotaa ka mid ah, mid haddaanan ogeynay socotay iyo in kaloo Kashmiir nimanka Hindiga ay muslimiintu ku hayeen baa ka mid ah. Mar kastoo muslimiintu ay gaal la dagaalamayaan waa jihaad. Intaa wixii ka soo gudub markay muslim dhexdii noqoto, asalku inayna jihaad ahayn wey. Xaalada uu jihaad noqon karaa jira, iyadoo muslimkii nabad yahay, cid boobayso burcada hadday timaado, in laysu yimaado war burcadan dadka aan ka qabana ama dowladda joogta aan ka qabana ay dhahdo, jihaad way noqotaa. Dad burcadoo gabdhihii kufsanayo, xoolihii dhacaya hadday yimaadaan way noqon kartaa. Muslimkii oo isku duuban oo furimahoodii difaacaya, qolyo afgembi kacdoon rabo hadday yimaadaan ka dhex jabhadeeyaan, kuwaha la iska celiyay jihaad way noqon kartaa. Waa xaalado gaara, laakiin asalku muslim dhexdii dagaalka ka dhaca asalkiisu jihaad ma aha.
Soomaaliya qolyaha yaryarka ah ee dhibaatada ku haya waxay aaminsan yihiin in ay jihaad ku jiraan oo ay Soomaaliya jihaad dhaba uu ka jiro. Aragtidaasi maxay kula tahay?
Alxamdulilah, dabcan de iyagu intaasay dagaalayaan, naf bay hurayaan, rag baa isqarxinaya oo dhimanaya. Hadduusan rumaysnayn wax saxaad ku jirtaa, dee in badan oo kamida ma samayseen, in badan oo kamida ma samayseen. Dadkaa khaldanna in badan oo kamida way isla saxan yihiin. Hadda magaalada Nairobi aan joogno, haddaan dhinacan u dhaqaaqdo meesha la yirahda Pangani Police Station aad dhaafto, masaajid weyn oo waddada saaran baad arkay.
Niman qaadiyaaniye la yidhahdo isla saxan baa jooga, Nabi Maxamed nabi ka dambeeye rumaysan, shantii salaadoodna tukanaya. Ogow, shantii salaadood bay tukanayaan, way aadaamayaan, way aqimayaan, salaadii maqrib bay saddex ragcadood tukanayaan. Nabi Maxamed nabi ka dambeeyaa bay rumaysan yihin, way isla saxan yihiin. Saa darteed qofku waa isla saxan yahay, mar baa loogu cudurdaaraayo isaga haddii wixii wax meesha geli kara uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkaasi garawshuu leeyahay, ma saxna, laakiin meel wax ka qalloocan karaan waa tahay. Iyagu haddayna isla saxnayn dee maba ayna sameeyeen. Laakiin munaasabado badan oo horena waa kaga hadlaya, anigu sida ay hadda wax u wadaan inay saxantaho jihaad tahay uma arko. Waxa u badan ay leynayaan waa muslim, hantida u badan ay burburinayaan waa muslim. Hadda waxyaabaha dhacaya aan la kala saaraynin, boqolaal dhimanayaan, tobanaan dhimanayaan, intaa hanti baaba'ayso. Xataa ma aha wax ku kooban dad gaar ay dhaheen waa askaroo dagaal baa naga dhexeeya, ku kooban ma aha. Dad makhaayade iska fadhiya, dad xeebe iska jooga. Qofkan xeeb buu joogay, dembi buu ku jiray, iyo in la dilo way bannaan tahay, waa kala labo. Dembiguna waa dembi uu galo in laga saxa u baahan, laakiin waxa qofka lagu dili kara wax kow iyo laba sharciga la yaqaano waayo. Sida hadda ay u wadaani aniga ma qaba jihaad inay tahay. Aniga waxaan qabaa way ambadeen, jidkii saxda ahaa way ka ambadeen. Waa laga yaabaa xaalado gaara inay marar soo mareen oy dad gaara lala dagaalamayay, ay dadkii guude saxda ku dagaalamayay ka mid ahaayeen, isku rararna la ahaa.
Goormay ahayd markaa?
Markii waddanku duulaanka ku jiray.
Waan gartay.
Waddanka duulaanka ku jiray ee dadkii ku soo duulay lala dagaalamayay way saxnaayeen.
Waan gartay.
Waxa dagaalamayana keligood maaha, dad badan baa dagaalamaya.
Waan gartay.
Kuwii dagaalamayay iyagaa nag ka dhigay, kuwii kaa la dagaalamayay nag bay ka dhigeen.
Waan
Maxay ku laayeen? Kanay baa la wada dagaalamayeen. Waxaan isleeyahay markii say wax qiimayntii iyo wax araggiina waa ka khaldamay, go'aankana dad kaloo badan baa la yeeshay, gacmo badanna waa soo galeen. In badanoo inuu dagaalkoodu socdo u baahan oo dan iyo maslaxad kaga jirtana way jiraan. Laakiin dagaalka sidan hadda ay u wadaan aniga ma qaba inay jihaad.
Dadkan soo galay maxay yihiin oo maxay doonayaan oo ujeedadoodu maxay tahay? Gacmahan badanna maxay yihiin ayaga laftirkooda?
Mashaariic dowlado wey caalamiya wey.
Waan gartay.
Mashaariic caalamiya dowladaha wey waxan.
Waan gartay.
Waka.
Gacmo badan baa soo galay oo Waan gartay.
Gacmo dowladaha ku jira, gacmo qaaradaha ku jira.
Waan gartay.
Ma ka madhna.
Waan gartay. Oo aan rabin inay Soomaaliya degto.
Mara mashaariic badan baa la fuliyaa, kuwa iyagu leeyihiin bay fuliyaan, kuwa dad kale leeyihiin qandaraasyadooda fuliyaan, ganacsataa wax loo fuliya, dowladaha wax loo fuliya, hay-adaha wax loo fuliya. Saa darteed waxaan filayaana dadka xogaalka ee Soomaalidihii ama dowlad ha ku jiro ama warbaahin ha ku jiro waa ka dhergsan yihin wax badan oo taasoo kaleeta.
Si fiican, si fiican.
Saa darteed meesha darawallo badan baa jooga.
Waa hagaag sheekh, qaybtan koowaad barnaamijka salaadii maqrib ayaanu galaynaa insha Allah, halkaan ayaanu kusoo joojin doonaa insha Allah. Hadduu alle daawadayaal, qaybtan koowaad ee wareysiga aanu la yeelanaynay Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli halkaan ayaanu kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Hadduu alle bacda salaad ayaanu u gudageli doonaa hadduu eebarhale ka noqdo. Su'aalihiinii aad soo gudbiseen oo tiro badan ayaanu dul tegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo.